Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan qoslaya. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii Jeffrey Epstein ahaa oo aan ognahay faylalkiisa in caalamka oo idil ay qaseen, ayaa hadda waxaa la leeyahay waa nool yahay. Nin u eg ayaa waxaa muuqaal ka duubay isagoo wadda highway oo ku taala gobolka Florida, gaar ahaan Palm Beach, Florida, laga soo duubay nin gaari raaxa wato oo Jeffrey Epstein u eg. Ninkii hadda waa uu soo hadlay. War wuxuu leeyahay, "Fuustadan iga daaya aad igu soo riixaysaan, anigu Jeffrey Epstein ma ihi." Arrintaasi horta marka hore waan idinla wadaagayaa. Ninkanna muxuu yahay Jeffrey Epstein u eg oo hadda guud ahaan internetkii ay leeyihiin ninkii Jeffrey Epstein ahaa ma dhiman ee waa nool yahay? Arrinta kaleoo la yaab kale waxay tahay, Madaxweyne Trump qasrigiisa Mar-a-Lago, degmadii uu ku yiilay ee Palm Beach County, ayaa waxaa laga soo doortay xalay xildhibaano dimuqraadi ah, waxaana ay ka guuleysatay nin Republican ah oo Madaxweyne Trump uu taageeray doorasho qaas ah oo shalay ka dhacday countygaasi guriga ama qasriga Madaxweyne Trump uu ku yaalo. Arrintaasina sidee u dhacday sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Maalmihii u dambeeyey internetka waxaa si weyn u yaacayay ninkii Jeffrey Epstein ahaa waa nool yahay oo ma uusan dhiman. Nin gaari raaxa wato oo dusha ka furan, gobolka Florida waa gobol iska qoraxa sidaan ognahay. Marka isagoo wadada I-95 ka maraya ayaa nin caddaan ah uu arkay ninkan ookiyaalaha wato, koofidu gadaal ay ugu jirto, gaarigan dusha sare ka furan oo gawaarida marna la furo marna la xiro ah, oo iska baashaalaya oo wadada maraya. Ninkan markaas, ninkan aad aragtaan, TikTok ayuu ka duubay. Marka ninkii Jeffrey Epstein u ekaa wuxuu yidhi, "Guys, Jeffrey Epstein ma dhiman, waa nool yahay, waa kana." Arrintii internetkii oo dhan ayaa isla qaatay.
Epstein is alive. Epstein is alive.
Haddaba ninkan u eg Jeffrey Epstein hadda TikTok ayuuba furtayba, wauna soo hadlay. Warbaahinadiina waxay bilaabeen in ay waraystaan ooba la duubo ninkan la raadiyo. Horta ninkan muxuu yahay? Ninkan waxaa la yidhahdaa Palm Beach Pete ayaa la yidhahdaa kolley sida isaga TikTok ugu qoran magaciisana uu sheegayo. Halka uu degan yahayna waa Palm Beach, Florida, waa degmada Madaxweyne Trump qasrigiisa Mar-a-Lago uu ku yaalo. Halkaasina Jeffrey Epstein, Trump waa ognahay saaxiib ay ahaayeen, Mar-a-Lago wuu tegi jiray Jeffrey Epstein, isla markaana sidoo kalena halkaasi waa halkii laga soo qabtay markii ugu horreysay oo la xirayay. Marka ninkan waa nin real estate executive ahaa, dadka guryaha iibiyo, weliba qaaliga. Florida guryahooda gobolada ugu gurya qaalisan ayay ku jirtaa. Marka waa nin shaqada ka fariistay. Da ahaanna ninkan oo hadda Palm Beach Pete la yidhaahdo iyo Jeffrey Epstein waa isku qaybsan yihiin. Jeffrey Epstein markii xabsiga ku yaala New York sanadkii 2019-ka bishii sideedaad ee Agosto 10-keedii la dhahayo waa uu isku dilay, inkastoo hadda geeridiisa marna la leeyahay waa la dilay oo ninkan maadaama sir badan uu hayay waa la isdhaafiyey, ama hadda isaguna la leeyahay isagaa isdilay. Markaasi waxuu ahaa 66 sano jir ayuu ahaa ninkan. 1953-dii ayuu Jeffrey Epstein dhashay. Marka 6 sano ayaa kasoo wareegatay dhimashadiisii. Marka lagu daro xilligan haddii uu nool yahay Jeffrey Epstein, 72 jir ayuu ahaan lahaa. Ninkan hadda u eg marka Jeffrey Epstein oo Palm Beach Pete la leeyahay, isaguna waa 71 jir. Marka Jeffrey Epstein ayaa hal sano weynaan lahaa. Marka la eego wejiga, timaha, meelo fara badan ayay isaga egyihiin. Marka Jeffrey Epstein ninkan wuxuu yidhi, hadda waa la istaajinayaa, sawirro ayaa layla gelayaa, TikTok ayaa layla duubayaa. Ninkii celebrity ayuu noqdayba, ninkii caan ayuu noqday oo warbaahinadii ayaa wareysanaya. Hadda TikTok ayuu furtay. Marka TikTokiisa oo hadda 365,000 maraya, dadka daawanaya view ahaan 4 milyan ka badan ayuu haystaa. Waxaa muuqaaladiisa ugu yar daawatay 4 milyan, kuwa 27 milyan ay daawadeen, kuwa 20 milyan ay daawadeen, kuwa 9 milyan ay daawadeen. Marka ninkii TikTok uu furtay, TikTokii markuu furtay, ninkan la yidhahdo Palm Beach Pete waa uu soo hadlay. War wuxuu yidhi, nimay hose wax u jiraan, fuustadan iga daaya aad igu soo riixaysaan, anigu ma ihi ninkan la yidhaahdo Jeffrey Epstein, nin xun ayuu ahaa.
Wuuna dhintay. Aniga Palm Beach Pete ayaa la yidhahdaa. Ninkan kolley nin ladan ayuu egyahay. Dadku markay real estate ku jiraan ama dadka guryaha iibiye ama iyaguba leh oo iska iibiye ay yihiin, waa dad iska ladan oo lacag iska haysta. Gaariga uu watay ayaa laga dareemi karaa iyo maqaayadaha uu tegayo wax ka cunaya, sida TikTokiisaba aad ka aragtaan. Marka waa uu soo hadlay ninkii, wuxuu yidhi: "Wariga daaya fustadan, aniga Palm Beach Pete ayaa la yidhahdaa. Ninkaas nin xun ayuu ahaa, waa uu dhintay." Marka wuxuu yidhi: "Waan soo dhaweynayaa dad fara badan in ay hadda ay magacayga barteen oo nin caan ah aan noqday," laakiin wuxuu yidhi arrintaasi ma jirto. Bal isagoo TikTokiisa muuqaaladan soo geliyey iyo qaar ka mida warbaahinada oo waraystay oo aan muuqaaladii bal isku keenay, bal wax yar ila daawada ninkan sida uu u beeninayo inuusan Jeffrey Epstein ahayn, uu isagu yahay nin magaciisa la yidhaahdo Palm Beach Pete. Macnaha kuley magaciisa rasmiga inuu yahay iyo inuu Pete magaciisa yahay, intan kalena degmada uu degan yahay uu ku darsaday, kulley kalaman ogin. Laakiin ninkan waa kan bal isagoo arrintaasi beeninaya oo dhahaya: "Anigu ninkaad igu sheegaysaan ma ihi, xoogaa waan isku egnahay, meele ayaan iska shaabahnaa, laakiin anigu ninkaasi ayaan ah."
Hey everybody, this is Palm Beach Pete, and my video went viral because some dude randomly filmed me while I was driving on I-95, unbeknownst to me, and the next thing I know, I'm a viral sensation. It's pretty crazy. Thanks.
So you're not Jeffrey Epstein?
I'm not Jeffrey Epstein. I'm Palm Beach Pete. Good morning, everybody. This is Palm Beach Pete from Palm Beach, Florida. I want to thank everybody for the positive comments I got from saying I'm not Jeffrey Epstein. I'm just Palm Beach Pete. I'm so not Jeffrey Epstein. I'm just me being me. And it's a crazy phenomenon that has went really viral. And I really appreciate all the support. And just want to reiterate, I'm Peter from Palm Beach. Have nothing to do with Jeffrey Epstein. He's a very bad person, what he did, obviously, and he is dead. It's been going on for a while, but it really went out of control when he got arrested and it was on the front page of every major magazine and newspaper. They give me the double look, but now that I've gone viral, it's nonstop. They want to take pictures of me, my autograph, but as Palm Beach Pete. I'm not Epstein. I'm just Palm Beach Pete living my life. I'm totally not Jeffrey Epstein. He's dead. That's correct. I am not Jeffrey Epstein. I'm Palm Beach Pete.
Arrinta ninkan Jeffrey Epstein u eg haddii halkaasi aan kaga gudbo, arrin la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Florida, gaar ahaan degmada hadda aan ka hadlayo, Palm Beach Countygaasi oo Madaxweyne Trump qasrigiisa Mar-a-Lago ku yaalo. Doorasho qaas ah ayaa shalay Talaadadii ka dhacday. Waxaa jirtay nin la yidhaahdo Mike Caruso oo degmadaasi aqalka wakiilada ee gobolka Florida sanadkii 2024-ka ku guuleystay. Ninkaasi waa uu iscasilay. Isla degmadaasi ayaa waxa uu ka noqday karaani iyo qasnad haye. Weliba 19 dhibcood ka badan ayaa doorashadii sanadkii 2024-ka dhacday uu ku guuleystay. Maahan Koongareeska Maraykanka, waa aqalka wakiilada ee gobolka Florida. Marka doorasho qaas ah ayaa la qabtaa qofku marka uu iscasilo amaba xil kale uu qabto, meel kale aado ama geeriyoodo. Degmadaasi doorasho ayaa laga qabtaa, ama heer federaal ha ahaato ama heer degmo ha ahaato. Marka gabar dhalinyaro ah oo dimuqraadi ah oo degan degmada qasriga Mar-a-Lago ee Madaxweyne Trump uu ku yaalo oo la yidhaahdo magaceeda Emily Gregory, oo 40 jir ah, islamarkaana ganacsato ah, ninkeeduna militariga uu ku jiro, ayaa 9 bilood ka hor issoo sharaxday, waana dimuqraadi. Marka waxaa la tartamay nin madow ah oo la yidhahdo John Maples oo Madaxweyne Trump uu taageero, yiri ninkan ayaan taageersanahay. Doorashadii ayaa shalay Talaadadii la qabtay. Marka natiijo la yaab leh ayaa ka soo baxday. Haweeneydan oo aan weligeed horey siyaasad u gelin, islamarkaana xisbiga dimuqraadiga ah u sharaxnayd, ayaa doorashadii ku guuleystay. Weliba 58.2% ayay heshay, iyadoo ayna codad ilaa iyo 700 ka badan ka sarreysay ninkii madowga ah ee la tartamaya ee Republikaanka ee Madaxweyne Trump uu taageeray. Marka Trump gurigiisii oo degmadii uu ku yiilay, gurigiisa ama qasrigiisa weyn ee Mar-a-Lago oo madaxweynaha weliba hadda address u ah, Trump doorashadaasi waa uu codeeyey shalay. Weliba waxa uu ku codeeyey by mail. Isniintii doraada ahayd markuu ka hadlayay Memphis, Tennessee, Madaxweyne Trump waxa uu aad u dhaliilayaa in marka doorashooyinka Maraykanka la yidhaahdo dadku codka ay ku dhiibtaan by mail, oo intay codkooda ay qoraan, maadaama dadku ay diidayaan maalintaasi doorashada la isugu soo baxaya in line la galo ama kuleel uu jiri karo ama qabow uu jiri karo. Gobolada qaarkood cimiladu way kala bedelan yihiin Maraykanka, inaysanba doonayn oo codkooda intay Codsadaan degmada, kabacdi mail ay ku qoraan, ay diraan. Madaxweyne Trump marka Isniintii waxuu Memphis, Tennessee ka sheegay in uusan taageersanayn, uu ogaadayba in wadanka keliya ee doorashooyinka by mail codkooda lagu dhiibto inuu yahay, inkastoo taasi ay been tahay oo 30 wadan ka badan ay arrintaasi ka jirto in codka mail lagu dhiibto. Marka wuxuu yidhi, arrintaasi qish ayaan u arkaa in dadku qofku codkiisa intuu qoro oo mail ku diro. Trump muxuu sameeyey shalay Talaadadii? Isagu maadaama degmadaasi laga codaynayo doorashadan qaaska ay ka dhacaysay uu qasrigiisa ku yaallo, address ahaanna uu degan yaho, Sabtida iyo Axadda xitaa haddii aysan shaqo jirin uu aado qasrigiisa Mar-a-Lago oo address u ah, isaga codkiisa shalay markii uu dhiibanayay mail ayuu ku qoray, wuuna diray. Sharci waxaa jira hadda uu isagu u ololeynayo, Kongareeska Maraykanka ku cadaadinayo, la yidhahdo Save America Act. Uu leeyahay qofku markuu isku diiwaangelinayo doorasho Maraykan, registration uu sameynayo, waa inuu citizen yahay. Sharciyan Maraykanka waaba sida, waa dembi adigoon muwaadin Maraykan ahayn oo dhalashada aan haysan in aad doorasho codayso. Waa dembi, siiba doorashooyinka madaxtinimada iyo kuwa Kongareeska. Marka Trump waxa hadda uu raadinayo lama yaqaan, laakiin isagii Isniintii dhahayay waa qish amaba waa la xadaya doorashada haddii mail lagu dhiibto, shalay oo Talaadadii ahayd doorashadaasi codkiisa mail ayuu ku dhiibto, wuu qoro, waa uu diray. Saasay tahayna waa looga adkaaday.
Brought to my attention today that we're the only country that does mail-in voting. Mail-in voting means mail-in cheating. I call it mail-in cheating. And we got to do something about it.
Gabadhan marka 40 jirta ah oo la yidhahdo Emily Gregory waxa ay dhigtay arrin la yaab leh, waxaana kursigii Republikaanka, weliba gobolkaasi waa gobol Republikaan ah, kursigaasi oo kursi Republikaan ahaa ayay weliba iyadoo ah siyaasadda ku cusub ay la tartantay nin John Maples la yidhahdo oo Trump uu taageeray, islamarkaana ay kaga guulaysatay gebi ahaanba doorashadii. Waxaa laleeyahay Trump ilaa hadda markii xilka uu la wareegay, kursigan waa kursigii 29aad oo xubin Republikaana uu horay u hayay oo xisbiga Republikaanka guud ahaan waddanka Maraykanka marka la eego oo Dimuqraadiyiintu ay ku guulaystaan. Arrintan marka waxay fariin cad u tahay xisbiga Republikaanka doorashooyinka xilliga dhexe ee dhammaadka sanadkan bisha November dhacaya oo Kongareeska Maraykanka labada aqalba aqlabiyadiisa, maadaama hadda Republikaanku ay hayaan, in Dimuqraadiyiinta ay u badan tahay in aqlabiyadda ay la wareegaan, maadaama hadda Trump sanad uu xilka hayo 29 kursi oo Republikaan ay hayeen Dimuqraadiyiinta intay u tartameen ay kaga guulaysteen. Marka Trumpna ceebtaasi ayaa usoo hoyatay caawo oo qasrigiisa Mar-a-Lago degmadii uu ku yiilay ayaa xubin Republikaana oo uu taageeray waxaa kaga guulaysatay gabar da'yar oo ganacsata oo 40 jir ah oo siyaasadda ku cusub, 9 bilood ka horna ku dhawaaqday inay kursigaasi u tartamayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, nabadgelyo.